Ilaahay naxariis jannaha ka waraamiyo. Jaamac Talyaani wuxuu ahaa mujaahid runtii hogaamiye ah. Wax badan buu ii ahaa mas-uul, annaga iyo qaar kaloo badan oo ka buuxa Hargeysa, waxna aakhire qabteen iyo gobolladoo dhan ayuu noo ahaa. Tiknikada waxay ahayd meel quray wadahay tiknikadu.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii sagaalaad ee taxanihii taliyihii tiknikada, Allah u naxariistee, Jaac Talyaani. Maantana waxaan idiin wadaa oon iskuukin ladhayaa ayaamahan ladhistaaynu wadaynahay taliya xigeenkiisii gaadiidka ee SNM, ahna madaxii farsamada ee gaadiidkii SNM, Allah u naxariistee, taliya Maxamuud Salaxan oo dhowaan geeriyooday, iyo halgamaa weyn Cali Maahir Jaamac oo qaybo badan kusoo daawateen. Waa qaybtii sagaalaad. Labadoodaba waxay ka warramayaan qaabkay u wada shaqeeyeen iyo hoggaamintii iyo weliba shakhsiyaddii, Allah u naxariistee, taliyihii gaadiidka ee SNM ugu muddada dheeraa, Jaac Talyaani.
Ilaahay naxariis jannaha ka waraamiyo. Jaamac Talyaani wuxuu ahaa mujaahid runtii hogaamiye ah. Wax badan buu ii ahaa mas-uul, annaga iyo qaar kaloo badan oo ka buuxa Hargeysa, waxna aakhire qabteen iyo gobolladoo dhan ayuu noo ahaa. Tiknikada waxay ahayd meel quray wadahay tiknikadu. Gaadhi baa beriga jiri jiray, laakiinse inta kale ee tiknikadii meel bay wada ahayd, isagaanana xukumi jiray iyo qaar ka sii horreeyeyba, laakiinse imika isagaynu ka hadlaynaa. Tiknikadaasu meel bay wada taallay, kolba bays, kolba halka wax ka socdaan ama dagaalku ka dhacayo ee ciidamada gelayaan ayaanu annagu tegi jirin, ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaato ama cadha ha ahaatee. Ninkaasuna waxaa ninkii inoo hogaamiye ahaa. Alla naxariistana ha ka waraabiyo. Waa waxyaabaha yacnii markaad xusuusato dee aad is odhanayso isagiyo dee malaayiinka loo dhintayba, kuwa Ilaahay u soo reebay ee aan maanta ogeyn ee dee kuwa kale mujaahidiin ku sheegaya aan weligood soo hadal qaadin, maxaa iska daa wax kaloo aan soo hadal qaadin. Marka Alla naxariistanaa ka waraabiyo. Hogaayama waxaa taliyahayagii. Anigu markii waddanka la soo gelayey Burcaan ahaa. Tiknikada waa la qaybiyey. Markii tiknika la qaybiyey, qaybta anigu Burcaan ahaa, isagu taliyo wuxuu soo raacay qaybta Hargeysa. Waxaa ahaa nin wanaagsan, waxaa nin go'aan leh, wuxuuna ahaa nin maamul leh, wuxuu ahaa nin runtii Alla naxariis jannaha ka waraabiye ahaa rukumada ay ku socotay nimankii magacaa lahaa ama saraakiishii wixii aakhire qabtay ee dhintay. Wuxuu ahaa nin hogaamiye ah. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ku dhintay, maan joogin anigu markuu dhintay, wuxuu ku dhintay meel laydhaa Alaxaydh, meesha laydhaa ayaa igu maqaalaa. Ilahay u naxariista inuu ku dhintay. Dagaallo badan baanu wada galnay. Dee halkan kuma koobi karo inaan ka sheekayn kari maayo imika, laakiinse goobo badan oo nafwaaya ayaynu Ilaahay u naxariista ayaan wada taagnay. Marka isaga iyo qaar kaloo badanba in laga sheekeeyo, laga warramo waa waajib. Marka Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Intaasaan kaga baxay. Kole emotion baan noqda waan.
Xilli baa isbarateen?
Yaadeer.
Xilli baa isbarateen?
Waxaan isbaranay 85-kii ayaan isbaranay.
Kadib baa layna midayn doonaa, tiknikada la midayn doonaa.
Ha, tiknikada waa la biliyey. Markii dee baabuurtii, baabuur baa jirtay dee qorya la saaray oo baabuurtii qaadkaya dee Xamar Kenya ka timi ayaa la raafo, qoryaa la saaray. Ilaahay u naxariista dee ninkii dee cidba kamay dambeyni, Cabdiqaadir Koosaar, waagiisii bay ahayd. Markaa baabuurtii dadkeenu kala yimid Kenya ayaa qorya la saaro, Cabdiqaadir Koosaar baa qorya keenay.
Horta midba mid unbuu ka adka. Dagaal waa dagaalun, laakiin meesha la yidhaahdo Qoolbuulala iyo Balle Cabana iyo waa xasuustaa beri ay naga luntay meesha la yidhaahdo Allay Baday iyo tan Allay Baday operation ku qaadnay. Habeen madow baanu gudnay, waanu wareegnay, waa godcor.
Allay badeedii aanu ku soconay ayaanu intaanu dhaafnay baanu ciidankayagii aanu sahanka ahaa ayaanu dirnay dib isaga hornay. Waagun baa noo beriyey, ciidankiina waa wada dayeysay. Baabuur 19 buu saaran yihiin ciidanku, 1924dii dhaadheeraaya. Dayaxuun bay arkayaan cirka, meelay marayaan iyo meelay u socdaan toona ma ogaa. Marka waa badnaayeen waqtiyadu waa badnaayeen, ya waa badnaa waqtigu. Waqtiyadaha adag iyo dagaalada adagoona soo wada galnay baa jira, kuwaas ka mid ahaayeen.
Nin cankeeya buu ahaa, canke waa?
Talyaani nin iska jabir yar buu ahaa horta, nin salxanyo yar buu ahaa oo gaagaaban, inta badan shaarba yar buu la bixi jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuu kaftan badnaa, wuu maamaaha badnaayo, maahmaahuu soo qaadan jiray marka.
Daawadeelinta waxaan kusoo gebagabaynaa qaybtii sagaalaad ee taxanihii halgamaa Jaac Talyaani. Inta barnaamijka madlima ku kulmi doono, waa aniga iyo Sayid Buraale iyo Cabdirasaaq Cismaan, fi amaan illah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.